Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa kulan la qaatay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Kulankani oo warbaahintu loo ogolaan islamarkaana saacado badan qaatay, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale gudoomiyaha guddidaasi.
Madaxa bannaan ee ku sugan goobtan shir baanu maanta lahayn. Shirkaas waxaa weeye waxaan u lahayn madaxdii Baanka Dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa hadduu Alla ka dhigo xubin ka ahaa shir guddoominayey, maadaama waxaa weeye shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maan kusoo dhaweyn doona.
Asalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horey waa salaamanaa warbaahinta. Sidaa guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka uu sheegay Xildhibaan Mustafa, runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee Baanka Dhexe inaanu uga xog warrano arrimaha Baanka Dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso, iyo xisaab xidhkii 2021-ka wixii annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad baa ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aala noo weydiiyey, anana uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay.
Ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddidu ugu yeedheen inaannu gudagalno oo aan hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharcihaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen.
Telefishinka Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.